Amar baa la siiyaa. Waxaa jiro labeebshaa jiro. Uma yursilu fanfuqu fiihi ruux. Marka la dhaho, waxay leeyihin Ilahay oo saddex macnaha aa jirto bini'aadinka sidiisaba, waa lab iyo dhidig iyo labeebshe. Dayaxdar nurshe waa aragtay, waa qof iska jilcan. Gabadhaan la yidhahdo Shabeelka hadda u taqaaniin oo hadda TikTok kasoo caan baxday oo nin miya mise naag waa dhahdiin, waxay soo galaysaa dadkaas oo kale. Macnaha waa dadka yani labeebshaha. Ayaka waaba roon yihiinba. Daahir ninkan Dayax Dalnuurshe iyo gabadhaas Shabeelka waaba roon yihiin. Waxaa jiro dad kasii daran oo waa aragtay naag naag ah oo hataa TikTok iyo waxyaalahaas aa ku aragteen, labeebshaa loo yaqaanaa. Marka ma badno, acadina laa ilaaha ka magan galnay. Marka sidoo arrinta uu ku dhacay waxa waaye arrintan ah, malaga waa la amraa, asaga waxaa sameeya la leeyahay. Marka malaga addoomaha Ilahay uu kamid yahay oo Ilahay karaameeyey. Marka junuudullahna waa kamid yahay. Sidoo marka gefkaas uu ku dhacay wuxuu ka waday arrimo oo yani nooc kale cuqdadana u keentay. Marka sidoo waxaan rabaa inaan dhaho, qabaa'ilka uu sheegayo iyo Daaroodka iyo Habiyaho dhan marka laisku soo daro, asaga waa nin jareer ah. Bilaal radiallahu canhu maanta adduunka wax joogo qof maanta sharaf ku gaara ma leh. Waa nin asagana sidoo kale waa isku midab markii loo fiiriyo, laakiin Bilaal adduunka heerkuu ka gaaray maxaa gaarsiiyey? Waa aragteen Bilaal inta la jijiiday sidii xayawaankii oo kale laga daalay baa ilmaha loo dhiibay, axadun axad asoo dhahay, ma fahanti? Marka Nabi Maxamed alayh salatu salaam Bilaal wuu ka hadlay, wuu sheegay addoon uu ahay Bilaal, waa lasoo iibsaday, dhibaato badan oo diinta usoo maray. Maanta diinta aan ku nooloonayno, heer aan ku gaarayno, Bilaal kaalin fiican oo kaga jiraa. Nabi Maxamedna waa tuu lahay Bilaal shanqartiisaan ka maqlay, Bilaaloo nool jannada aan ka maqlay. Marka sidow waddada Bilaal u maray ha maro, tawxiidka ha qabsado, Ilaahay ha ka baqo. Macnaha maalin walba qabiil hebel, qabiil hebel, adduunka waa lakala tiro badan karaa, waa lakala badnaan karaa, ma fahanti? Kenya hadda Sido ayaa ku badan, wadamo badan, Uganda, wadamada hadda AMISOMta u taqaanaan, ATMISta loo bixiyo, meelahan joogto waa midab ahaan waa jareer. Gaal ha aadaa durab, laakiin midabkan ka hadlaynaa waa jareer. Marka Sido waxaa ka maqan waxaan waa midab mooyaane, Ilaahay kuma dhihin waxaasaa tahay, ma fahanti? Arrimaha marka waa badan yihiin oo yani Sido waa nin wax tabanayo, tabashadiisana meel khaldanay la gashay, siyaasadda meel khaldanay la gashay. Siyaasadda uma bilaabno, daaqaduu kasoo fuulay. Waxaan ka baqaa Sidow hadda ka hor wiil aan saaxiibanaya wuxuu dhahay hooyaday aabey waa intuu shiidka ka batay oo wareeray, wuxuu dhahay hooyaday aabey adduunku waa igu soo lugooyin uu dhahay, ma fahanti? Habeenkii yarkii waa la hadla, waxaan dhahay arrintaas arrin fiican ma ahayn, waxaa irsaaqad waa iska helaysaa marka joog. Marka Sidow waxaa ka soo dhow inuu dhaho hooyaday aabey waa isoo lugooyin, eyle iga dhigan. Warniyahow isqiimay, qiimaha adi aa leedahay ama aa isku yeesho ayaa qiimo ku yeelataa. Maanta Bilaal adduunka dadka ku nool maanta haddii meel lasoo istaajiyey, Bilaal sharaf kuma gaaraan, ma fahanti? Marka arrintaas waxaa rabaa meesha inaan kusoo gabagabeeyo, masii macnaha masii dheeraan karo. Waa mahadsantihiin.